Tababarkan ay hay-adda FAWASOM ugu qabatay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal qaar ka mid a dhallinyarada dhameeyey dugsiyada sare ee degmada Dangorayo ayaa ah mid hay-addu ay dhallinyaradan ugu maalgelisay horay goobo ganacsi. Sidoo kale waxay dhallinyaradani ay horay u qaateen tababaro ku saabsan horumarinta ganacsiga. Dhallinyaradan ay maanta hay-adda FAWASOM u qabanayso tababarka ayaa waxay ka mid yihiin 100 dhallinyaro ah oo ka faa'iidaystay mashruuca Sifsom, oo ah mashruuc ay hay-adda FAWASOM oo kaashanaysa Diakonia ka fuliso degmooyinka Dangorayo, Waaciya iyo Baran. Mas-uuliyiinta hay-adda FAWASOM oo xafladda tababarka ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen ahmiyadda tababarkani uu leeyahay iskaashatooyinka.
Tababarkaasoo laba tababar aan ku tababari doono laba iskaashatooyin ka asaasan degmada tan Dangorayo, oo ah saddex iskaashato FAWASOM asaastay oo kala qaabilsan, kuwa qaabilsan yihiin laba qolo oo carwooyin ah iyo qolada saddexaad oo stationery ah. Saddexdaa qolo, afar qolaan hore magaalada uga asaasnay. Saddexdaa qolaa saddex waxay ku guuleysteen ganacsigoodii. Dad iskaashataa oo aanu markii hore 6 bilood ku tababarnay, tababar ku saabsanaa ganacsiyada yaryar buu ahaa. Muddo 6 bilooda kadibna iyagii group group la isugu daray, ay noqdeen iskaashatooyin. Dadkaasoo waxa weeye aan degmadan ka asaasnay, muddo aanu soo wadnay hadeer ilaa iskaashatooyin ilaa bishii toddobaad ee sanadkii hore ay noqonayeen iskaashatooyin oo asaasan howlaha.
Mentorship training waxaa waaye tababar hagidda. Hagidda yaa la hagaya? Marka waxa la hagaya waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ardaydii hore oo ka qayb qaadanaysa mashruucan oo hadda maarata ka mid ah, maxaa la dhahaa, iskaashatooyinka. Maarata adiga dhalinyarta inay ka qayb qaataan dhismaha ama inay dhistaan iskaashatooyin sida ugu horumariyaan maarata noloshooda, maarata xagga ganacsiga iyo xagga maarata socialka labaduba.
Tababarkan sida hore loo sheegaba dee waxaan ugu talagalnay dhalinyaradii iskaashatooyinka awalba u furaayeen. Iyagii qayb ka mida markaan weynanayna dadkii nala shaqaynayay ayaan ku bedelnay, sida degmada xaafadaha adigu maamulkeeda iyo maamulka dowladda hoose qayb kamida ayaan kusoo darnay. Qaybta maqan gudoomiyaha ayaa tababarkeena noo furi doona. Inta ka horeysa aniga dhammaan gudoomiyaha iyo kasoo qaybgalayaasha waa idin soo dhaweynayaa, waxaana idinkula dardaarmayaa inaad maaragtay ka faa'iideysataan traininkan, isla markaasna iskaashatooyinkiina run ahaantii aada hormarisaan oo dee sidii aada uga guulgaari lahaydeen oo ugu guuleysan lahaydeen aada mar walba ka fakartaan.
Gudoomiyaha degmada Dangorayo oo tababarka furay ayaa uga mahad celiyey hay-adda FAWASOM dadaalada ay wado.
Waxayla FAWASOMina kuma cusbo maanta oo muddo hadeer 2 sano ku dhow dhow ayayna la joogtay. Waxaan malaynayaa halkan dadka fadhiya oo ka mid a iskaashatooyinka waqti badan baa lasoo geliyey, aqoon baa la baray, misna ganacsi yar oo baa loo sameeyey oo baysa groups iyo iskaashatooyin baa loo sameeyey. Waxaana loogu talagalay inay wixii ay bartaan ay ku dabaqaan ganacsigooda. Iskaashatada waxaa la yidhahdaa ma kufto. Sababta ayanu ku fidna waxa weeye hadda waa iskaashato, waa dad isu tegey, wax isla qabsanaya, haddii qof dhaco gacanta qabanaya, hadday kuftona ma kacdo baa layidhi. Hadday iskaashato burbudho, say usoo noqotaa waa adag tahay. Waxaa la rabaa iskaashato walbaa dhinaceeda inay isu taagto, inay istiisho. Qofkuna ma aha keliya inuu ku koobnaado wixii loo dhiibay oo qolada tan u dhiibtay, laakiin waa inuu wixii ballaariyo, wuxuu heli karo ku ballaariyo, qaabku ganacsigiisa u fidin karo u fidiyo, xataa hadday suurtagal noqon kardho goobo kaleeto oo aan degmada ahayn, halkaan magaalada gudaheeda ahayn, uu ganacsigiisa geen karo. Waa wax u bannaan, laakiin waxaa la rabaa wixii loo dhiibay iyo nidaamkii loogu talagalay, inta loogu talagalay, inuu sidii loogu talagalay u wado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Dangorayo.